Hagaag, bal haatan aan eegno hadalhayn ka dhalatay war dhowaan ka soo yeedhay Madaxweyne Biixi, kaasi oo ku saabsanaa Maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo hadalhayn badan dhaliyey. Warkan ayaa Madaxweyne Biixi waxa uu shalay ka sheegay munaasabad ay ku qalin jabinayeen ardayda Jaamacadda Hargeysa ee sanadkani, waxaana uu madaxweynuhu khudbadiisa ku soo daray waxyaaba dhex maray isaga iyo maayirka caasimadda Hargeysa horaantii sanadkani, xilli uu gubanayay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Hadalkaasi uu madaxweynuhu jeediyey waxaa ka dhashay hadalhayn badan, waxaana ka hadlay siyaasiyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka. Siyaasiyiinta ka hadlay waxaa ka mid ah xogayaal ka tirsan xisbiyada mucaaridka ah, gaar ahaana xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxayna qoraallo kala duwan oo arrintaasi ay kaga faalloonayaan ay ku daabaceen bogagga bulshada. Qoraalada qaar ayaa lagu naqdiyey siyaasadda maayirka iyo sidoo kale shaqadiisa, kuwo kalena waxaa lagu taageeray isla shaqadiisa iyo siyaasaddiisa. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ka soo baxay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaana uu ahaa xildhibaankii ugu codadka badnaa dhammaan xildhibaanadii golaha deegaanka ee dalka, isagoo maayir ka noqday magaalada ugu weyn Somaliland ee looga arrimiyo ee Hargeysa. Ka hor doorashadiisa, Maayir Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu ahaa siyaasi si weyn u dhaliila maamulkii hore ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ee isaga ka horreeyey, waxaana siyaasiyiinta mucaaridka ee arrintaasi ka hadlaya ay ku andacoonayaan haatan in uu dhabbadaasi ka leexday, islamarkaasina uu gacansaar la leeyahay xukuumadda, halka siyaasiyiinta muxaafidka ah ee arrintaasi ganafka ka dhufteen, islamarkaasina ay eedahaasi ka difaaceen isaga iyo siyaasaddiisaba. Si kastoo haatee, daawadayaal, hadalhayntan ayaa waxaa ka dhalatay hadal Madaxweyne Biixi uu shalay ka jeediyey Jaamacadda Hargeysa mar uu ka qaybgelayay munaasabad ay ku qalin jabinayeen ardayda Jaamacadda Hargeysa ee sanadkani baxaysa. Waxaana uu madaxweynuhu khudbadiisa kusoo dhex daray arrin dhex martay isaga iyo maayarka caasimadda Hargeysa horaantii sanadkani mar uu gubanayay suuqa Waaheen. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka, deegaanada Soomaalida iyo carrada naga soo gaadhay oo idinka imanayay stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka intuu socday idiin daadihinaya aniga Axmed Shimaaliya, aniga iyo barbaarta kale igala qayb qaadatay wartaminta caawa. Waxaan iskaga tegaynaa nabadgelyo.